Mid ka mid ah dadkii ay Somaliland maalmo ka hor kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Qofka geeriyooday oo ahaa oday 40 sano jir ah oo uu hayay xanuun ayaa la geeyay isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana dhakhaatiirta caafimaadka ay sheegeen in odayga uu u dhintay cudurka COVID-19. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa tilmaamay in marxuumka markii hore uu difaaca jirkiisa waxgaarsiiyey safarkii dheeraa ee uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu ka mid ahaa dadkii ay Somaliland kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in dadka lasoo masaafuriyey oo isugu jiray haween, caruur, dhalinyaro iyo odayaal da' ah ee ku sugan Gaalkacyo ay xilligan wajahayaan xanuuno iyo nafaqa darro. 323 ruux ayaa shalay laga helay cudurka COVID-19 guud ahaan Soomaaliya, waxaana 48 ruux oo ka mid ah laga diiwaan geliyey Puntland, sida lagu sheegay warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.